Tacaala u tagsgaraya haddii la yidhaahdo.
The recording has been started. Has been started.
Bismi illahi araxmani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa right now inala jooga waa sheekheeni weeyaan. Muxaadaraadkii silsiladda ahaa, taxanaha ahaa, musalsalka ahaa ayuu hadda inoo gelayaa insha Allah biidni illahi kariim. Ciwaanka guud wuxuu ahaa asaaliib alwiqaayati min mashaakil almahjar, dhibaatooyinka qurbaha sidee looga baxaa. Qaybta maanta uu ka gelayo, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo, waa alqabaliyatu wa asaaruha alwaqiimatu, qabaliyadda iyo waxa laga dhexlo, amaba haddaan si kale u dhigno, qabaliyadda iyo raadka xun ee ay ku reebto. Waxaa inoo gelayaa wa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, wahuwa ganiyun can tacriif. Sheekhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamajura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات جميعا، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، musalsalkii aanu ka bilownay qolka Cibaaduraxmaan iyo qolka 114 iyo qolalka kaleba ee la magac baxay Asaaliib alwiqaayati min mashaakil almahjar, waxaan ka galnay asbuucii hore ka muqadima iyo hordhac. Haddaad ila xusuusataan, waxaan u qaybinay qayb daakhili ah oo gudaha iyo qayb khaariji ah oo innagu aan korka aan kala imaanay. Mashaakilaadka ama dhibaatooyinka qurbaha naga haysta, qaybo innagu aanu soo waaridnay oo aan la imaanay baa jira. Qaybtaasaan rabaa inaan caawa, laga yaaba qayb kale yeelan doontaa, laakiin qaybta aan ku hormarayo waa qaybta walaal Fawzan iclaamiye oo ah alqabaliyatu wa aahaaruha alwakhiima, qabaliyada iyo raadka ay bulshada ku reebto oo aanu la soo aan la imaanay halkan, ama sababkeedaba waxaana keenay meeshan uu sababkeeda ahaa. Waxaan maqli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala axaadiis aad u fara badan oo run ahaantii aan la tacajubay mawduucan markaan eegayey. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inta uu mawduucan asaga aan la dagaalamay jawaanib aad u fara badan, waayo waa mawduuc la xidhiidha jaahiliya qabla alislaam, shay la xidhiidha weeye. Haddaan idin xusuusiyo axaadiista qaarkood oo na soo mari doonta ee qaybo ka mid ah, waxaan maqli doonaa, dhegaheenna ku maqli doonaa nabigoole sala allahu alay wasalam: "Antum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab." Allahu akbar! Xadiidka waana soo mari doonaa. War Aadam baad ka wada timaadeen, Aadamna carro ayaa laga abuuray. Waxaan arki doonaa unsur akhaaka daaliman aw madluuma, macnaha nabigu ku fasiri doono sala allahu calayhi wasalam, u hiili walaalka gar iyo gardarrada, jaahiliyadii iyo islaamku sida lagu fasiray. Waxaa noo imaan doontaa inaka imru'un fiika jaahiliya, Abudar oo lagu leeyahay oo saxaabi ah, Abudarow qidca min alkhasla oo min khisaal aljaahiliya baa kugu sugan. Waxaan arki doonaa khilaal almuxaadara in nabigoole sal ly slam: inamaa ana ibnu imra'atin min Quraysh, war anigu waxaan uun ahay Yacni wiil ay dhashay un haweeney Quraysheed. Nabiga tawaaduca nabi sal ly slam, ta'kulu alqadiid, cunaysa hilibka iyo waxaan la qallajiyey. Waxaan arki doonaa nabiga sal ly slam oo leh: inamaa ana cabdun ajlisu kama yajlisu alcabdu, addoon baan ahay u fadhiista sida uu addoonku u fadhiisto. Waxaan arki doonaa nabiga sal ly slam: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wa yascaa bidimmatihim adnaahum. Muslimiintu kooda ugu yar ayaa wax magan gelin kara, lama taaban karo wuxuu magan geliyo midkooda ugu yar. Waxaan arki doonaa sawaasiya ka asnaani almishti, dadku sida shallada ilkaheeday u siman yihiin, ilaa wixii sharcigu nas uu kala saaray mooyeen. Waxaan arki doonaa man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofka camalkiisa uu dib dhigo reer hebel baana ima hormariso. Waxaan arki doonaa man qaatala taxta raayatin cimiya, qofka ku dagaalama calan indhala-aan ku socda natiijadiisa. Waxaan arki doonaa nabiga sal ly slam: yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxid, wardadow rabbigii waa hal mid. Waxaan arki doonaa nabiga sal ly slam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma waxaad u yeelanaysaan jaahiliyadii anigoo idinla jooga? Waxaana mari doona nabigoona sal ly slam: wallahi ina Faatima, gabadhayda Faatima binti Maxamed la yidhahdo, low saraqat, hadday xadi lahayd, laqatactu yadaha, gacanteeda ayaan ka jari lahaa. Nabiga sala allahu alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu, yaa cibaadii dheh, inii xaramtu adulma calaa nafsii. Idan dulmiga iyo gardarrada iyo bakyiga iyo xadgudubka Ilaahay waa xarimay tabaaraka wa tacaala. Waxaan arki doonaa man iddacaa bidacwa aljaahiliya fainahu min jusa jahannam, qofka jaahiliyadii hore u yeedhoo qabaliye ah inuu naarta waxyaalaha lagu hurinay uu ka mid yahay. Waxaan arki doonaa layantahiyana aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim, qolo way ka hari doonaan ku faantamaya reer hebel, wa ilaa waxay ka xumaan doonaan. Waan arki doonaa nabigu sal ly salam. Waxaan arki doonaa Salmaanu mina, Salmaanoole uu nabigu leeyahay: Salmaanu mina min ahli beytina, Salmaan annaguu naga mid yahay. Waxaan arki doonaa Bilaal oo dhahaya: abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Nabigeena sala allahu alay wasalam: in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu, garabka inaad isu jilcisaan. Waxaan arki doonaa idaa ja'akum man tardawna diina wa khuluqa, hadduu nin iyo diin iyo akhlaaqla idiin imaado oo gabadh idinka soo doonto, u guuriya. Arbacun fii ummatii min ahli aljaahiliya, min amri aljaahiliya, afar arrimood oo ummaddayda laga heli doono waxay ka mid yihiin umuurihii jaahiliga. Waxaan ku soo aruurinayaa axaadiista aadka u fara badan een canaawiintooda iyo qaybahooda iyo qita idiin sheegay. Alaa ina aala bani fulaanin laysuu biawliyaa'ii, reer hebel aniga awliyadayda ma aha, kuwa aan jeclahay ii gargaaraya ma aha. Waxaan arki doonaa nabiga sala allahu alay wasalam, Nabi Muuse nooga sheekayn doona kullu dalika. Ayuha alaxibatu fi llah, mawduuca waxaan u qaybin doonaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxaan kaga hadli doonaa mawduuca ubucdiisa iyo axaadiista aan tilmaamay. Qodobka labaadna waxaan kaga hadli doonaa bal cudurrada aanu ka dhaxallay iyo natiijo xumada ay qabaliyadu reebtay ayaan kaga hadli doonaa, maca annagoo ku tadbiiqinayna waaqiceenna Soomaaliyeed iyo waaqiceenna qurbahaba intaba wixii Ilaahay iiga furo. Fa as'alu Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu kelimadan nagu anfaco. Cudurkan maradun ijtimaaciyun khabiisun wa fayruusun wabaa'iy fattaak wa sartaanun mudamirun lishucuub. Waa cudur bulshada ku faafay oo aad khatar u ah. Waa fayruus wata cudurro khatara oo dilaa ah, waa sarataan, waa kansar shucuubta iyo ummadda baabi'iyey wey. Islaamkuna waa la dagaalamay, dagaal meesha ugu dambaysay buu islaamku ku qaaday. Sababtu waa maxay?
Lianna caaqibatahu wakhiima, lianna midhaha laga guranayo midho khadhaadh weeye. Natiijada ka imaanaysa waa natiijo aad khatar u ah. Oo waa maxay cudurka magicii? Inahu alcasabiyatu waalqabaliyatu waalcunsuriyatu waaltabaqiyatu waaliqliimiyatu waalmadhabiyatu waaltaa'ifiyatu waalxizbiyatu waalnacratu aljaahiliyatu waalfakru bialaxsaabi waalta'nu fi alansaab. Cudurka magacaas baa la yidhahdaa. Waa casabiya, reer hebel baanahay. Waa qabaliya, reer hebel baanahay. Waa cunsuriya, annagaa idinka fiican. Waatabaqiya, annagaa idinka sarrayna. Waaliqliimiya, annagaa gooni u go'ayna. Waalmadhabiya, annagaa manhajkan haysana. Waaltaa'ifiya waalxizbiya wanacraat aljaahiliya ila aakhiri kalimaadka aad maqlayseen. Hada almarad alkhabiif wa hada alvirus alfattaak wa hada alsarataan almudamir lishucuub. Cudurkaa weeye cudurka aan doonayo inaan isdul taagno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan dhaho shay isu keeni karo quluubta oon islaamka ahayn ma jiro. Waa waxiid, shay quluubtan kulmin kara oo islaamka ahayn ma jiro. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa taqwadaas iyo iimaankaa iskugu keeni kara tabaaraka wa tacaala. Amaa waxay ka soo hadhay diinta oo dacaawa jaahiliya iyo midab kala sooca iyo qowmiyaadka, nabigeena dhegaysa sala allahu calayhi wasalam, fatra aad u dheer buu nooga digay nabigu calayhi asalaatu wassalaam si uu dadka ugu cilaamiyo anna aslahum waaxid wa khilqatahum waaxida wa maraddahum waaxid waltamaayuza waltafaadula calaa asaasi alcamali waltaqwa. Dadow, asalkiinu waa hal oo haddee Aadam baad ka wada timaadeen, abuurkiinu waa hal, meeshaad u noqonaysana waa aakharo, waa hal oo waa Allah. Ilaahay baa loo noqon. Fafiruu ila Allah yowmaidin turjacuun wa ila Allahi turjacuun. Waxaa loo noqonaya waa qiyaamo. Waxa idinkala sooci kara ee idinkala sarraysiin kara ee idinkala tafdiilin kara ee idinkala wanaajin kara waa calaa asaasi alcamali waltaqwa. Ayuha annaas, ina rabbakum waaxidun wa ina abaakum waaxidun, kullukum liaadam wa aadamu min turaab, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, laysa licarabiyin fadlun calaa acjamiyin ila bitaqwa. Wardadow, rabbigii waa hal, war aabbihii waa Aadam, Aadamna turaab iyo caraa laga sameeyey. War ninka idin midka idinku karaama badan alla agtiisa waa midka idinku taqwada badan. Dheeraad iyo fadli, carab iyo cajami midna ma kala wax ma kala dheero. Yacni laysa licarabiyin fadlun calaa acjamiy. Waxa ay isdheer yihiin waa hal shay oo keliya, hadduu mid uu midka kale wax dheeraanayo waa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala. Axibaa'i fillah, qofka il caafimaad qabta ku fiiriya qiyaaska iyo miisaanka maalinta qiyaamo, waxa la qiyaasayo ee la miisaamayo waa quluubta iyo acmaasha, laa lisuwari waalajsaam. Ma aha sida loo kala qurux badan yahay ama loo kala xubno waawen yahay ama loo kala nasab wanaagsan yahay ama loo kala laandheeraysan yahay ama loo kala shaqo badan yahay ama loo kala tacliim badan yahay. Laa wallah, laa yaziidu fii camali insaani walaa yanqusu. Camalka insaanku uu samaynayaay wuxuu u ziyaadinayo, wuxuu u nisqaaminayo ma lahan, ilaa shayga la eegayo waa qalbiga waxa ku jira. Shayga la eegayo waa qalbiga. Qaala sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Haakadaa qaala rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam. Nabi Moxamed saas ayuuna leeyahay. Ilaahay wuxuu eegayo saad u kala qurux badan tihiin iyo saad u kala xoog xoog badan tihiin ma aha. Waxa la eegayo waa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Wayaquulu sala allahu alay wasalam: man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka uu camalkiisu dib dhigo, nasabkiisu ma hormariyo. Nacam, nasabku waxba ma hormarinayo. Ila eega Nabiyullaahi Nuux, wiilkiisa muxuu u horumari waayey? Maxaa yeelay aabbihii caqiiday ku kala tageen. Markuu yidhi waa wiilkaygii, maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahlik, inahu camalun gayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm. Waxaa la yidhi wiilkaagii ma aha baa la yidhi, ehelkaagana ka mid ma aha baa la yidhi, camal saalixana kuma sugna oo kuma subana ayaa la yidhi. Inahu alcamalu gayru saalix. Walidaalika nasabku hadduu cid hormarin lahaa, yuu hormarin lahaa libni nabiyillaahi Nuux. Nabiyullaahi Nuux wiilkiisa ayuu hormarin lahaa. Id faaraqa abaahu fi alcaqiida, faqaala tabaaraka wa tacaala: inahu laysa min ahlik, inahu camalun saalix. Ina anasaba alrafiica lam yuqadim shay'a. Nasabka sarreeya waxba ma hormarinayo liabi jahlin walaa liabi lahab. Tabbat yadaa abi lahabin watab, maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab. Aw Abu Lahab aw Abu Jahl. Bedelka kala eeg, Allah tabaaraka wa tacaala calankiisa iimaaniga wuxuu kor ugu qaaday Salmaan Alfarisiyi wa Bilaal Alxabashiy wa Suhayb Aruumay. Maxaa dhacay? Ayagoo nasab aan ku faanaynin. Id samica nabiyuna sal ly salam khashkhashata Bilaal fi ljanna. Nabigu sal ly salam habeen baa intuu riyooday ayuu jannada dhexdeeda shanqadh buu ka maqlay, sidii dacas qof soconaya. Sawaaba Bilaal, sawaaba Bilaal, sawaaba Bilaal. Nabigu ereygu ku yidhina waa la yaqaanaa sala allahu calayhi wasalam. Rabixa albaycu ya Abalmundir, ereyadii lagu yidhi qayb kamida bay ahayd. Kadibna Salmaan dhegayso, ereyadii uu yidhi maxaa ka mid ahaa? Abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga haddaad aabbayaal ku faateen, oo markuu ninkii shaacirkaa horay uu yidhi: wahal ana ila min ghaziya, in gawat gawaytu wa in tarshud ghaziyatu arshudu. Markuu yidhi arshudii, markuu yidhi anigu tolkaygiiyo kabtaba dhexdaa lagaga jira, sida ay Soomaalidu ku maamaado maamaadaasi aan saxsanayn, wuxuu yidhi Suhayb Salmaan Alfarisiy: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Aniga aabbahay unba islaamka unbaa aabba i ah, laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Haba ku faaneen qabaa'ilka maanta ay Soomaali iyo keyrkeediiyo Carabba ay isku riixayso. Islaamka ayaa yimid. Islaamku wuxuu meel dheer uu gaarsiiyey alqabaliya albagiida, alqabaliya albagiida. Dhegayso nabigeena sala allahu alayhi wasalam: mathalu aladii yuciinu qawmahu cala gayri alxaq kamathali baciirin taraddaa fi bi'rin fahuwa yunzacu minha bidanabih, kama fi sunani Abi Daawuud wa gayr Abi Daawuud bisanadin saxiix. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuuna siinayaa tusaale ama miisaal raa'ica jiddan. Wuxuu yidhi ninka qowmkiisa ku caawinaya wax aan xaq ahayn, wamaa akthar, wamaa akthar, maxaa maanta badiyey, maxaase ka tira badani maanta in laysku caawiyo waxaan xaq ahayn, in qaaraanka lagu bixiyo waxaan xaq ahayn, in dhiigga lagu daadiyo waxaan xaq ahayn, in dhulo lagu qaato waxaan xaq ahayn. Maa akthar. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: mathalu aladii yuciinu qawmahu calaa gayri alxaq. Ninka qoladiisa ku caawinaya, ku gacansiinaya, kelimo ha noqoto, gacan ha noqoto, dhaqaalo ha noqoto, qalbi iyo farax, midkuu doono ha noqdo e, qofka ku kaalmeeya qoladiisa waxaan xaq ahayn, wuxuuna tusaale yahay ka mathali baciirin Taraddaa fii bi'rin, ritii ku dhacay meel ceel ah, kadibna markuu ceelka ku dhacay oo madax madax ugu dhacay, fa huwa yunzacu minha bidanabih. Waxaa la rabaa in saynta lasoo qabto oo lasoo jiido, oo riti saynta besa la hayo oo la doonayo in lasoo jiido, see loo soo bixinayaa? Waa mithaalka nabigu sala allah alay salam. Yacni ritigaa waa halaagsamay, qad halak, ritiga asagaa qad uhlik, ritiga asagaa waa la halaagay, ritiga asagaa waa halaagsamay, dembi buuna ku dhacay. Insaankuna waa noocaa wey, kalbaciiri idaa saqata wataraddaa fii bi'rin fasaara yujaru bidanabihi walaa yuqdaru calaa eesh, calaa najaatihi, in lasoo badbaadiyana ayna suurtagal u ahayn. Haddaba nin kasta oo maanta qabaliya, cimiya, casabiya u dagaalamaya ama u hiilinaya, nooca ayuu nabigu ku tila sal ly salam. Xadiidkan kale dhegaysana, wuxuu yihi alayhi salatu salaam: man qaatala taxta raayatin cimiya yaqdabu licasaba aw yadcuu ilaa casabatin aw yansuru casaba faqutila faqitla jaahiliya. Fii saxiixi Muslim buu xadiidka ku yaallaa. Nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahy: man qaatala taxta raayatin cimiya, calan indhala'aan ah qofka ka hoos dagaalama oo ausan kala caddaysanin dagaalkani ma kii xaqa ahaabaa mayse waa dagaal fitno ah, ma dagaal gaal iyo muslim ay iskaga soo horjeedaanba mise waa dagaal ay muslimiin iskaga soo horjeedaan oo fitno ah oo aan lagu ogolaanin marna inaad dhiig aad daadiso. Qofka noocaasi calankaa ka hoos dagaalama oo dhawaa oo muxuu dagaalamayaa? Wuxuu u cadhaysan yahay qabiiladanadii iyo qoyskanagii baa waxaa la yeelay. Yaqdabu licasaba aw yadcuu ilaa casaba aw yansuru casaba, haddii saa lagu dilo dilkiisu dameer baktiyey kama duwano, dameer baktiyey kama duwano. Faqitlatuhu qitlatun jaahiliya, dilkiisu waa dadkii jaahiliyada ahaa ee qabla islaam say ku dhiban hayeen. Bal xadiidka u fiirsada, bal ku miisaama maanta yaa muslimiiney, soomaaliyiiney, bal waxaad ku miisaantaan waaqica aanu ku noolay xadiidka rasuulka fi saxiixi Muslim. Ma saxiix ba ayuha alikhwa inaan qabla alislaam noolahay so odhanaka marka? Nacam. Wahaakada buu khataba annaas calayhi asalaatu wassalaam yowma fatxi Makka. Nabigu saxaabada ayuu khudba u aqriyay maalintii Maka la furtay. Dhegaysa xadiidkan qaaliga ee qiimaha badan aladi akhrajahu atirmidiyu bisanadin saxiix. Nabigeena sala allahu alayhi waaalih wasalam maxa uu leeyahay? Yaa ayuha annaas, ina allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliyati wa tacaadamaha biaabaa'iha, faannaasu rajulaani barun taqiyun kariimun cala allah wafaajirun shaqiyun hayinun cala allah, wannaasu banu aadam وخلق الله آدم من تراب. قال تبارك وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. Rasuulu lhudaa calayhi asalaatu wassalaam wuxuu leeyahay: dadow, ina allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey tabaaraka wa tacaala jaahiliyadii buu idinka sii qaaday, iyo inaad weynaysaan ood ku faantantaan aabbayaalkin. Inaa wajadnaa aabaa'ana. Ilaahay baa wuxuu yidhi: qul awalow kaana aabaa'ukum laa yacqiluuna shay'an walaa yahtaduun. Dadku waa laba nin buu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Mid waxaa la yidhahdaa, tilmaantiisa dhegayso, barun, tilmaantiisa dhegayso, barun taqiyun kariimun cala allah. Ka koobaad waa midkaa wey. Allah waxaan weydiisanayaa anigiyo idinkaba inuu tilmaantaa nagu daro, na siiyo, nagana dhigo mid baari ah oo Ilaahay baari u ah oo Ilaahay waajibaadkiisa u furfuran oo baari u ah, taqiyan ah, taqiyun ah Oo Allah tabaaraka wa tacaala ka dhowrsada, oo maxaarimtiisa ka dhowrsada, oo dhiigga xaqdarro inuu ku daadiyo ka dhowrsada, oo aklu maali nnaasi bilbaatil, dadka xoolahooda inuu xaqdarro ku boobo ama uu ku cuno ka dhowrsada, maxaarimta Ilaahay oo dhan ka dhowrsada, carabkiisa ilaaliya oo qalbigiisa ilaaliya oo gacmihiisa ilaaliya oo farjigiisa ilaaliya oo xoolihiisa meeshuu ku bixinaya ilaaliya. Kaasi taqi baa la yidhaahdaa. Barun taqiyun kariimun cala Allah. Ninka tilmaantaas leh Ilaahay baa amaan nabiga ammaanaya sala allahu alay wasalam. Ka labaadna dadku waxaa weeye wafaajirun shaqiyun hayinun cala Allah. Waa mid faajira oo Ilaahay daacadiisa ka baxay tabaaraka wa tacaala, xadgudub sameeye oo xuduudda alla dhaafay. Tilka xuduud Allah oo alla yidhi tabaaraka wa tacaala ayuu xuduuddii buu dhaafay. Faajir wey, shaqiyun ahlunaar ah, ahlunaar ah oo adduun iyo aakharaba xumaan Ilaahay u dooray tabaaraka wa tacaala, hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisana ka liita. Dadku waa labadaa buu nabigu yidhi sala allah alay wasalam. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, wannaasu banu aadam, war dadku Aadam bay ka yimaadeen. Wa Aadam khalaqa wa khalaqa Allahu Aadama min turaab, Ilaahayna Aadam wuxuu ka abuuray caro. Waxaan rabaa inaan dhaho intaana aayaddan kale aanan fasirin, Allah tabaaraka wa tacaala markuu Aadam abuuray wuxuu malaa'igtii ku yidhi u sujuuda Aadam. Waxaad ogtihiin Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa siduu nooga warramay, fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar. Ibliis baa diiday, waana santaagay oo waa iskibriyey. Waxaa ka mid ahaa ereyadii uu ku yidhi, uu ku dhawaaqay Ibliis, Ilaahayna qur'aankiisa uu ku qoray tabaaraka wa tacaala, maxaa ka mid ahaa? Ana khayrun minhu, anigaa ka khayr badan Aadam. Oo muxuu miisaanku wata waa maxay? Ana khayrun minhu. U fiirsada maanta markaad leedahay qabiilka annaga ka fiican, qabiilka annaga ka laandheeraysan, qabiilka annaga ka wanaagsan, goorta aad leedahay ogow aabbaha inuu Ibliis yahay, ogow jaamacaddaad ka soo baxday inay tahay, madarasadaad ka soo qalinjabisay inay tahay, maamulihii madarasada inuu yahay Ibliis, adiguna shahaadada aad wadato inay tahay shahaada ibliisiya, shaytaaniya, cifriitiya, shaytaaniya, ibliisiya, cifriitiya. Ogow mida shaytaan. Fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar qaala ana khayru minhu, anaa ka khayr badan, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, naar baad iga abuurtay, asna caraad ka abuurtay. Halkaas baa lagu lacnaday Ibliis, calayhi lacaa'in Allah. Cid kasta oo bulshada kala saarta, qabaliyad u kala saarta, waxay mudan tahay lacnad bay mudan tahay, in la lacnado bay mudan tahay. Maxaa yeelay Ibliiskii arrintaasi madaxa u ahaa ee arrintaa bilaabayba Allahu tabaaraka wa tacaala waa lacnaday. Idan khatar wey. Yaa doonaya in la lacnado? Yaa doonaya in naxariista Alle laga fogeeyo? Yaa doonaya inuu Alle ku dhiirano? Man yatajara cala Allah, yaa Ilaahay ku dhiiran kara tabaaraka wa tacaala? Yaa dhihi kara annaga qabiilkanaga dahab iyo dhaaman baa laga sameeyey, qolyaha kalena wax kalaa laga sameeyey? Man iladii yatajara? Laa yatajara'u ilaa jaahil. Nimaan jaahil ahayn arrinkaa kuma dhiirano. Wayaa lilasaf, wayaa lilasaf, maanta bulshada cidda hagaysa waa ciddii uu nabigu ku tilmaamay alruwaybida. Alruwaybida yaa waa ruwaybida yaa la yidhaahdaa? Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam waa mid kale, sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadaacaat. Sanad waxaa soo mari doona ummadayda wada khayaano socda ah dadku. Ninkii runta lagu yaqaanay ayaa beenaale loo yaqaanaa, beenaalaaba lagu dhejin. Ninkii beenta lagu yaqaanayna runlow baa lagu dhejin. Ninkii ammaano lagu yaqaanay inuu khaain yahay baa lagu dhejin. Ninkii khayaanada lagu yaqaanayna inuu aamin yahay baa lagu dhejin.
Nabiga sala allahu alay wasalam xadiidkaasay saxaabadu weydiiyeenoo waxay dhaheen, rasuulka Ilaahayow, goormo ayaa waxaa la arkayaa? Sifhum lana, jallihim lana, bal noo caddee oo nooceen weeye. Waa markuu nabigu tilmaamay sala allahu alay slam uu yidhi, hum min jildatina wayatakallamuuna bialsinatina. Horta jidhkeennoo kaley leeyihiin, luqadeennoo kale oo kale ayay ku hadlayaan, walaakina quluubuhum quluubu dhi'aab, laakiin quluubtoodu qallaylka ay xaqa ka qallalan yihiin waa quluubta waraabaha oo kale buu nabigu sal ly slam. Quluubuhum quluubu dhi'aab, carabkana wax macaan bay kaa siinayaan. Taxsabuhum kulla sayxatin calayhim, siday islaamkana oga baqanayaan. Walidaalika xadiidka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi nimankaa waxaa weeye alruwaybida. Kelimadaasay saxaabadu garan waayeen. Qiila wama alruwaybidatu ya rasuula Allah? Qaala alrajulu ataafih yatakallamu fi amri alcaama. Waa ninka dad ugu liito oo madax laga dhigto. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii loo dhiibo mas'uuliyadda cid aan ehel u ahayn, qiyaamadii bay calaamad u tahaye, Nebi Maxamedow qiyaamadii sug ayaa lagu yidhi. Waa gariib, waa cajiib. Waana midda Cabdullaahi binu Mascuud sida Sheekh Alalbani uu ku saxiixiyey kitaabkiisa Altarkiib watarhiib Mundir uu ka soo talkhiisiyey kitaabkiisa takriijka, waa ka Cabdullaahi binu Mascuud aahaarta uu leeyahay nabigeena sala alla alay salam, kayfa bikum ida labisatkum fitna yarbu fiiha alsagiir wayahramu fiihi alkabiir watuttakhadu sunna faida guyirat yowman qiila hada munkar. Cabdullaahi binu Mascuudow, xaalkiinu sidee buu noqon doonaa markii ay xaqa iyo baatilku isku darmadaan oo ilmihii yarra uu ku yaraana ku weynaado, odaygiina uu ku ciraysto? Rasuulka Ilaahay ow, goormay arrintaa dhacaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, idaa kasurat umaraa'ukum, idaa kasurat umaraa'ukum, markay madaxdiinu badato oo nin walba uu yidhaahdo anigaa madax ah, wa qallat fuqahaa'ukum, culummada cilmiga sida dhabta ah u garanaysana ay yaraato, wa kasurat quraa'ukum, dadka wax aqriyana ay iska bataan, laakiin waa aqris aan halkaa dhuunta u dhaafaynin, wa qallat umaraa'ukum, maanta cid wax loo dhiibtana ay yaraato. Qof maanta $1000 lagu aamino ama $100 lagu aamino, ilaa la yidhaahda qabiil hebel oo intaa leeg, hal nin baa ku jira oo wax loo dhiiban karo. Hal nin ayaa ku jira oo wax loo dhiiban karo, ayuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, ila aakhiri alxadiis. Idan yaa wada qabiilka ku dhiiran kara annaga reer hebel ka fiican? Markay axaadiisan iyo wacdigan iyo cilmigan nabawiga ah markay maqleen kadib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. War waxaan idinka dhignay horta lab iyo dhadigoo Aadam iyo Xawaa, shucuub iyo qabaa'il baanu idinka yeelnay. Xikmada iyo ujeeddada Ilaahay, walilaahi alxikmatu albaaliga, Ilaahay xikmad xeel dheer buu leeyahaye, ujeeddada iyo hadafka iyo danta iyo shucuubta looga dhigay shucuub iyo qabaa'il waa maxay? Ilaahay baa noo sheegay, litacaarafu, waa inaanu isku garanno, waa inaanu isku xidhiidhino inta qaraabada ah, waa in la kala ogaada yaad guursan kartaa oo kuu bannaan, yaadan guursan karin. Qofka nasabkiisa waa in la garan karo. Xalaal in laisku guursado buu Rabbi jideeyey. Kadibna abtirka in aabbayaasha lagu abtirsado buu Alla jideeyey, si loo kala ogaado, si aadan eeddadaa u guursanin, oodan habaryartaa u guursanin, oodan gabadh iyo eeddadeed aadan guur ku kulminin, gabadh iyo habaryarteed aadan u guursanin, sodoh aadan u guursanin, si aadan ilma aad naas wada nuugteen aadan u guursanin. Dadka muxaramaadka ah, dadka lagaa xarimay weligood iyo kuwa waktiga leh intaba si loo kala garto.
Si aad u garatay yaa xidhiidh iyo waajib kugu leh oo nafaqa kugu leh, waa litacaarafu laa litaqaataluu walaa litafaakharuu. Ma aha inaad isku dishaan, mana aha inaanu iskugu faanno. Alhaakum altakaahuru xataa zurtum almaqaabir kalaa sawfa taclamuun. Tafaakhurka islaamku waa diiday. Ilaahay muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Wardadow saad u dhan tihiin dhegaysta, midka idinku qiimaha badan ee ila agtiisa idinku sharafta badan ee in la qadariyo la weyneeyo mudan, in la hormariyo mudan, hadba waa midka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhow, waa midka salaada iyo soonka iyo zakada. Sidaa daraaddeed buu suuratu almaa'ida Ilaahay wuxuu noogu soo koobay dadka walaalaha kuu noqon kara: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wahum raakicuun waman yatawalla Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xizba Allahi hum alghaalibuun. Aayaddaasu Alla ku soo arooriyey tabaaraka wa tacaala uu leeyahay waxaa walaal kuu ah oo weli kuu ah tabaaraka wa tacaala Allahu warasuuluhu iyo waladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay waa kuwa haddana aladiina yuqiimuuna asalaa, waa kuwa salaada tukanaya, wa yu'tuuna azakaa, waa kuwa zakada bixinaya, wahum raakicuun. Waman yatawalla Allaha warasuulah, kuwa Alle iyo rasuulkiisa weli ka dhigta, waladiina aamanuu faina xizba Allahi hum alghaalibuun. Ilaahay muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayaga keliya baa walaalo ah. Inamaa waliyukum Allah, inama almu'minuuna ikhwa. Ilahay aayaadkaasu ina akramakum cinda Allahi atqaakum, ina Allaha caliimun khabiir. Axaadiista aan ka faa'iidaysanayno mawduucan waxaa kamida nabigu noo sheegay sal slam: layadacanna rijaalun fakrahum biaqwaam inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakununa ahwana cala Allahi min aljuclaan aw min aljiclaan alati tadfacu bianfiha natin. Rawaahu Abu Daawuuda bisanadin xasan. Nabigeena sala alla alay slam wuxuu leeyahay rag way ka tegayaano, way ka tegi oo way ka tegi oo ku faantamaya fakrahum biaqwaam, dad qolo ku faantamaya oo qolo u faantamaysa oo kuway loo dhashayna yani ku faantamaya, kuwana u faantamaya, haddii ay ka tegi waayaan inamaa hum faxmun min faxmi jahannam, acuudu billah. Wax kale ayagu maahee, waa un dhuxushii naarta jahannamo lagu horin lahaa. Ma jeceshahay? Billaahi calayk, billaahi calayk, ma jeceshahay naarta jahannamo dhuxusha iyo xaabada lagu horreya inaad ka mid noqoto? Waan ogahay qalbigaaga wanaagsan iyo fitrada kugu abuuray inaad dhahaysa maya. Haddii ay maya tahay, qabiilkaaga ha ugu hiilinin liajli waxaa weeya waa qabiilkaygii. Xaqu waa xaq, waalxaqu axaqu an yutabac, ama waxaan xaq ahayn falaa. Ma yeeshay inamaa hum faxmun min faxmi jahannam aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaan. Ilaahay agtiisa waxay kaga liidanayaan baalka loo yaqaano doorshaanka ama xarwalwaalka oo nabigu yidhi sal ly salam allatii tadfa'u bianfiha natin, sanka ayay saxarada xoolaha iyo saxarada bini aadamka, waan ka xumahay, saxarada bini aadamka iyo saxarada xoolaha bay sankeeda fa ugu wada. Maxaad dhihi kartaa nin kasta oo qabiil u olo olaynaya wuu soo urayaa sida saxarada u soo urayso. Nin kasta oo qabiil u olo olaynaya waxuu ka liitaa doorshaanka ayuu ka liitaa. Qabalyadu marka waa saxaro wey, saxarada qofkii asagaba dhigay uu dhibsanayo wey. Saasuu nabigu ku miisaalinaya. Ma tusaale ka weyn baad garanaysaan? Soomaaliya maanta inay saxaro ku wada jirta ka warrama, oy qashinkaa ku wada jirta ka warrama. Yaa salaam axibaa'i fillaah, Waa umuurtii jaahiliyada ee nabigu nooga digay sala allahu alayh wasalam qabla alislaam. Daata maratin cayara Abu Darin radia allahu canhu ghulaaman lahu biummih. Abu Dar baa maalin wiil uu lahaa, addoon uu lahaa, ayuu hooyadii ku caayay. Mara Bilaal buu ayadana way ahayd riwaayo kale. Bilaal buu ku yidhi: yaa yabna ummi sawdaa. Falamaa balaga annabiya dalika calayhi asalaatu wassalaam, arrinkaa markii nabiga ay soo gaadhay wuxuu yidhi, mataqaanaan, yaa Abaa Darrin acayartahu biummih, oo Abu Darow ma hooyadii baad maanta ku ceebaysay? Inaka mru'un fiika jaahiliya. Walxadiidu fi saxiixayn. Waxaa tahay qof dhexdiisa ay ku sugan tahay khaslatun min khisaali aljaahiliya, yacni qidca min qitaci aljaahiliya ayaa weli kugu sugan, qayb jaahiliyadii abaa kugu sugan. Maxaa yeelay jaahiliyadu maxay ahaayeen? Liannahum kaanuu yatafaakharuuna bilaxsaab wayatcanuuna fi lansaab. Way isu faani jireenoo way duri jireen. Ilaa Bilaal markuu hadalkaa ku yidhi, Abu Dhar markuu Bilaal hadalkaa ku yidhi, waa kii yidhi: waxaan jeclaan lahaa inaan maanta ka horba. Waa kii dhulka dhigay wejigiisa nabigeena calayhi asalaatu wassalaam. Wuxuu leeya: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabiic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yaxqiruh. Attaqwa haahuna, wayushiiru ilaa sadrihi halaatha maraat, bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wamaaluhu wa cirduh. Walxadiidu rawaahu imaamu Muslim. Ha isxastina, ha isjaajuusina, ha isu cadhoonnina, ha isu daba jeedinina, ha isfallisina, addoommo walaalo a noqda. Muslimku walaalkiisa kale asagaa walaal u ah, muslimkana walaal u ah, ma dulmiyo oo ma hoojiyo oo ma xaqiro oo ma yaso. Taqwadu halkan weeyo, nabigu saddex jeer ayuu laabtiisa tilmaamay. Qofkana waxaaba shar oogu filan inuu walaalkii xaqiro. Walaa talmizuu anfusakum, laa yaskar qawmu min qawm casaa an yakunuu khayra minhum, walaa nisaa'u min nisaa casaa an yakuna khayra minhuna. Suuratu Alxujuraat ayuu Alla ku sheegaya. Ha xaqirin walaalka, ha yasin walaalka, si aada u noqonin Ibliis, cifriis aada u noqon. Natiijadu maxay ahayd? Nabigeena sala allahu alay wasalam ayaa nooga sheekeeye, wuxuu yidhi waktigii nabiyullaahi Muusa laba nin baa isu faantay. Mid baa wuxuu tirsaday 10 awow. Markaasuu wuxuu ku yidhi: anigu nasabkaygu halkaasuu galaaye, waa la yaqaanaaye, ina hebel ina hebel baan ka ahaye, silsila dahabiya baanu gallaye. Man anta? Laa abba lak. War aabbaha waa adu xaggeed ka timid? Wuxuu yidhi: ana Muslim ibnu Muslim, ana fulaan ibnu fulaanin Muslim. Fa awxa Allahu ilaa Muusa, Ilaahay Nabi Muuse u waxyooday: labada nin kala saaro, waxaad ku dhahdaa ninka sagaalka awow tirsadayow, sagaalkaaga awowba naartay gelayaan, adiguna 10 baad ku tahay. Ama ant, ninka aabbihii iyo awowgii tirsadayow, labaduba jannaday gelayaan, adiguna saddex baad ku tahay. Natiijada wataa. Qof walba maanta dooro, qof walba caawa kala dooro labadaa. Ina alcasabiya alqabaliya, calanka waxaa u sida saan sheegnay ashaytaan. Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya, suurat alfatx. Nabiguna waa nooga digay sala allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku tilmaamay inay qabaliyadu iyo isufaaniddu iyo iskala sarraynsiintu inay umuuruljaahiliya ay tahay. Dhegaysa nabigu sal ly slam: laysa mina man latama alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Naga mid maaha markii laga dhinto Qofka dhabannada garaaca hoogayoo ba'ayey iyo gablabayay say haweenkeenu dhihi jireen. Hadda waa laga raysta, alxamdulillah, wax badan baa isbedelay. Laysa mina man latama alkhuduud wa shaqa aljuyuub, oo jawaabka iyo maryaha dildillaaciya, wejigana iska xagta, timahana rifa, kadibna u yeedha waxyaalihii jaahiliyadu u yeedhan jireen. Xadiid kale nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay: laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya. Naga mid ma aha qofka qabiil u yeedha, casabiya u yeedha, reer hebel u yeedha, ayaga dartood u dagaalama. Laysa mina man qaatala calaa casabiya. Haddee nabiga iyo adiga hadda waa isku waddo ahayn. Hadduu Nabi Maxamed uu leeyahay naga mid maaha, aye soo intaa kuguma filla dhib. Walaysa mina man maata calaa casabiya, qofka jaahiliyada noocaasa ku dhintana annaga naga mid ma aha buu leeyahay nabigeena calayhi asalaatu wassalaam, annaga naga mid ma aha. Bal nabigu wuxuu ka yeelay inay tahay wax qurmuun oo laga cararo oo naftu ay dhibsato, sida hadda aanu xadiid ku sheegnay: id daraba rajulun min alansaari rajulan min almuhaajiriin. Nin reer ansaara ayaa maalin wuxuu wax gaarsiiyey nin muhaajir ah oo saxaabadii Maka ka timid ah. Daraba rajulun min alansaar rajulan min almuhaajiriin. Riwaayo isdaba maraysana way jirtaayo ninka wax garaacay inuu yahay muhaajirka. Faqaala alansaariyu yaa lilansaar, ninkii reer ansaareed baa wuxuu yidhi: war yaa reer ansaara. Wa qaala almuhaajiriyu yaa lilmuhaajiriin. Ya salaam, wannabiyu xay wannabiyu mawjuud sala allahu alayh wasalam. Bal waaqicada u fiirsada. Faqaala nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: maa baalu dacwa aljaahiliya? War waa maxay jaahiliyadana iskugu yeedhanaysaan? Gabayo ayay isu tiriyeen, gabayo ayay isu tiriyeen. Faqaaluu: ya rasuula Allah, rajulu min alansaari daraba rajulan min almuhaajiriina. Faqaal: dacuuha fainaha muntina. War qabaliyada iyo midab kala sooca iyo gobolaysiga iyo annagaa reer hebel iyo annagaa reer hebele iskaga taga waa wax soo uraya. Kufaantanka qabaliyada lagu faantamaayey waa wax soo uraya. Tawaaduc baa lagu amray. Id yaquulu sal ly slam: ina allaha awxaa ilaya an tawaadacuu. Ilaahay baa i amray inaan tawaaducoon garabka jilciyo, xataa laa yafkhara axadun calaa axad walaa yabqi axadun calaa axad, si uusan qofna qofka kale oogu xadgudbin ayuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa jiri jiray unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Islaamku wuu saxay. Sidee baa la yidhi rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yidhi: hadduu laga gardaran yahay u hiili, hadduuse gardaran yahay gacanta qabo. Taasaa gargaar u ah. Annaga midda naga maqan waa midda ah, in gacanta la qabto. Midda naga maqan waa mid ah oo la yidhaahdo maya, ma yeelayno. Nabigeena Madiinuu soo galay sala alla alay wasalam, ayadoo reer Aws iyo reer Khasraj oo Ansaar laysku dhaho 120 sano dagaal uu ka dhexayn jiray, laakiin maanta islaamka ayay qaateen. Hase yeeshee weli waxaa ku jira arrimo la doonayo in la saxo. Qur'aanku nicmadii ugu weynayd buu markuu tilmaamay markuu islaamku yimid oo ay meesha ka baxday annacaraat aljaahiliya, oo islaamka cadligiisa iyo nuurkiisa, oo fa asbaxuu ikhwatan mutaxaabiina muta'aalifiina, markii ay noqdeen walaalo isjeceloo isku hiiliya, ayay waxay noqdeen saadu dunya, adduunyaday madax u noqdeen, wa nasaru ddiin. Inahum alansaar. Ilaahay baa ammaanay tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Xusuusta nicamka Ilaahay uu idiin galay, waa nicmat aliimaan, waa nicmat alhidaaya. Cadow baad isu ahaydeeno, kadibna Ilaahay 120 sano Ilaahay baa quluubtiina isu soo jiiday tabaaraka wa tacaala. Nacam, islaamku wuxuu simayaa bashariyada, wuxuuna ogeysiinayaa wax kala saaran inuusan jirin xataa maalinta qiyaamo, ilaa shayga lagu kala baxayo waa miisaanka taqwada, waa midda aanu sheegnay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu Qur'aanka ku sheegay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Nabigu sal ly slam, annaasu sawaasiya ka asnaani almishti, dadku waa ilkaha shallada oo kale ayuu nabigunu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam. Kadalika nabigeena calayhi asalaatu wassalaam axaadiista ka sugnaatee faraha badan, waktigaan rabaa inuu soo aruuriye, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Yaa ayuha annaas, alaa ina rabbakum waaxidun wa ina abaakum waaxidun, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin walaa liaxmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar ila bitaqwa. Allahu akbar. Dadka waxa lagu kala sarreeya waa maxay? Waa taqwa. Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay ana qurayshan ahamahum sha'nu lmar'a. Nimanka reer Quraysheed gabadhii la dhihi jiray almar'a almakhzuumiya ee xaday in gacanta laga jaro sharcigu islaamku uu go'aamiyey ayay aada uga murugeen. Waxay dhaheen nabiga arrinta ayaa nagala hadlay sal ly salam, waa ku yaa ku dhiiran kara ilaa Usaama xibu rasuuli llahi sala alla alay salam. Usaama binu Zayd baa nabiga la hadlay sal ly slam. Dhagaysta, nabigu wuxuu yidhi: atashfacu fii xaddin min xuduud illah? War maanta waxaad erge ka tahay miyaa xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida oo Ilaahay min fawqi sabci samaawaatin ka soo dejiyey? Miyaad maanta erge ka tahay? Uma qaama khatiiban, nabigu marka khudbu akriyay, wuxuu yidhi: ayuha annaas, inama ahlaka aladiina qablakum annahum kanuu idaa saraqa fiihim ashariif tarakuuh, wa idaa saraqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxadda, wa aymu Allah low ana Faatima binta Muxammadin saraqad laqatactu yadaha calayka ya rasuula Allah, calayhi asalaatu wassalaam. Dadkii hore waxaa halaagay hadduu mid dhexdooda sharaf kale uu xado way iska dayn jireen, hadduu mid daciifa oo tabar daran oo uu xuduudda alla jiidhana gacanta ayaa laga goyn jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, hadday gabadhayda Faatima la yidhaahdo, Faatima binta Muxamed, hadday gabadhayda anna low anna Faatima binta Muxamed hadday xadi lahayd gacantaan jari lahaa. Wa ayu cadlin, cadliga ka sarreeya muxuu yahay oo uu nabigu dhihi lahaa sala allahu calayhi wasalam? Nacam, maxaa yeelay nabigu wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmatan lilcaalamiin. Laysa alfataa man yaqulu kana abi, ina alfataa man yaqulu haa ana daa. Ma aha ninka yidhaahda aabbahay saas buu ahaa, laakiin qofka saxda ah waxaa weeyaan man yaqulu haa ana daa. Waa eka aniga, waa eka waxaanan ictiqaadsana. Ama anta yaa man tatcanu fi alansaab wa taftakhiru bilaxsaab, qofka asagu dadka kala saaraya ee kala soocaya ee kala wanaajinhayow, horta xaqiiqadaada ma taqaanaa? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addaari lam yakun shay'an madkuura, ina khalaqna alinsana min nutfa, min nutfatin amshaajin nabtaliih. Horta candhuufta lagaa abuuray min nutfa, min mudga mukhallaqa wagayri mukhallaqa liyubayina lahum, wanuqiru fi larxaam, uma khalaqna alnutfata calaqa, fakhalaqna alcalaqata mudga, fakhalaqna almudgata cudaama, fakasawna alcudaama laxma. Nacam, awalam yara alinsaanu ana khalaqnaahu min nutfa. Ilahi wuxuu leey: alam nakhluqkum min maa'in mahiin. Calaama alkibriyaa wa calaama altacaali. Axibaayi fi llah, mawduucu waa mawduuc aad u weyn, mana doonayo inaan aad idinku dheereeyo. Waxaan u gudbayaa kelimada aan ku khulaasaynayo mawduuca oo ah aasaarta ay reebtay iyo raadka ay reebtay iyo cudurka inagu meeshan aan la imaanay. Qabaliyada waxaa laga dhaxlay, maxaa lagaga dhaxlay? Qodobka koowaad waxaa laga dhaxlay in dhiig la daadiyo. Meeqaa dhiig daatay? Subxaanaka yaa rab, subxaanaka yaa rab.
Meeqa ayaa bismi alqabaliya wa bismi alqawmiya wa bismi alcunsuriya wa bismi altabaqiya, meeqa ayaa dhiig ku daatay? Kow cudurrada laga dhaxlay ka mid, waayo anaaba kaa sarreeya sooma, adiguna anaa kaa sarreeyaa tiri sooma, haddaba ciddan ka sarreeyaayey xaq oomale inay noolaato. Qodobka labaad, altafaruq, in la kala tago oo la kala yaaco oo walaalnimadii baaba'do oo laysu daba jeediyo, waa qodobka labaad ay dhaxashay. Qodobkasa alhijratu aljamaaciya, inaan qaxooti noqonno oo aan soo hijroonno oo shadar madar adduunka aanu u kala yaacno, waa natiijada laga dhaxlay alqabaliya. Almowt aljamaaciy, ummad dhan oo hal mar doon ku baaba'aysa ama saxaro ku baaba'aysa ama taraan ku baaba'aysa ama lug ku baaba'aysa ama baraf ku baaba'aysa. Allahu akbar. Almowt aljamaaciy, majaacada iyo gaajada sida jamaaciga ah carruurta u baaba'ayaan, doomaha loogu baaba'ayo, maraakiibta loogu baaba'ayo, waa alhijratu aljamaaciya waalmowt aljamaaci. Alusar, qoys gooni baan ooga hadli doona mawduuca. Qoysaskii baa ku baaba'ay oo ku aabow. Meeqa islaamood baa ku garoobowday, meeqa islaamood baa ku nin weyday, meeqa carruur baa ku agoontoowday. Alamnu, qodobka kale, nabadgelyadii oo faraha ka baxda, waa musiibada alqabaliya midhaha laga gurto ayay ka mid tahay. Tasallut alacdaa, in acdaada Ilaahay lagugu sallido oo nin walba uu sidii xeedho ama saxan raashin ka buuxo ayagoo gaajaysan lagu soo daayey inuu ninba in kaa goosto, sida hadda aanan iskaga sheekaynaynin. Azawaaj, guurkii oo layskugu diido oo la yidhaahdo annagaa reer asharaafa, annagaa reer kana, annagaa sarrayna, idinka waxaa laydinka sameeyey qashin qub, annagana dahab iyo dheeman baa nalaga sameeyey, ma annagaaba isguursana? Waa dhibaatooyinka wey. Qatcu arxaam, qaraabadii baa kala go'day oo wiil iyo abtigii baa isdilay oo waa la kala tegey, oo waxaa ka dhacday waxa la yidhaahdo qatiicatu raxim, in qaraabadii la isgooyo. Duwaylaad wa manaatiq mutanaaxira, in loo kala qaybiyo gobollo iyo gobollo duwaylaad yar yar ah oo ayaga xuduud yaroo sanaaca inti loo dhigo, in la yidhaahdo hi qoladayana idiin soo dhowaanin, qoladaa meel dhaqaalada lebay degan yihiin, qoladaa meel badlabay degan yihiin, qoladaa meel webilabay degan yihiin, qoladaa meel dooxaabay degan yihiin, idinkuna abaar baad degan tihiin, haddaba yaa meeshaas idinka dhaxaysa, yaan laydinka qaadanin, ma noolaanaysaan kuwa hadday qaataan. Idan duwaylaad wa manaatiq mutanaaxira. Sidoo kale in masaajidada laga haajiro oo cabsi daraaddeed loogu cibaadaysan waayo waa musiibada ka dhalanaysa weeyaan. Musiibada khaaskii annaga noo sii ah waxaa weeye meelahan qarbiga marka la imaaday in masaajidada badan lagu furo bismi alqawmiya waalqabaliya. Waa masaajidkii reer hebel, waa masaajidkii koox hebel, waa masaajidkii mantiqa hebel, in la yidhaahdo sidii ninka Soomaaliga uu yidhi, war reer hebel khudbaday aqriyaan, reer hebella kitaabkay aqriyaan, reer hebella way adimaane, annaga xataa aqamkii nalooga waaye boos, siduu ninkii Soomaaliyeed uu yidhi weye. Xataa arrintaasi waxay gaadhay maamulka masaajidada marka meelo badan oo reer galbeedka ah marka loo samaynayo, waxay Soomaalidu u baxsatay 4.5, waxay u bixisay xataa in lagu saleeyo ayay arrintu gaadhay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibada ay qabaliyadu ay keentay wey, waayo is-aaminkii baa meesha ka baxay, fiqadii baa meesha ka baxday, markaasuu nin walba doonayaa inuu meesha iska dhex arko. Ilaa arrintu ay gaadhay madaaristii iyo masaajidadii iyo qur'aankii inay arrintaa ta'siiriso oo ay arrin khatara ay marka ay ka dhigto. Kelimaadku aad bay u fara badan yihiin. Ilaahayse tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa kelimaadkaasi inuu nagu anfaco. Intaanu kaga kulmayno xalaqa aantan ka ahayn, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazahu allahu khayran wabaaraka allahu fiik wazaadaka allahu taqwa. Alla ilahe Sheekh Abudalxo, mawduucaasi sida uu yahay baad u dhigtay, ku noqoshana ma laha baan u malaynayaa for good.